Inta la xaqiijiyey, ilaa afar askari ayaa ku dhintay, lix kalena oo ay ku dhaawacmeen markii uu shil galay baabuur ka mid ah ciidamada ilaalada u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Gaariga shilka galay ayaa marayay halka loo yaqaano dalcadda Karindhiig ee gobolka Nugaal, iyagoo kusii jeeday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dhaawacyada askarta ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Garowe si loogu daweeyo, waxaana goobjoogyaal ay sheegeen in gaariga shilka galay uu rogmaday. Dhanka kale, madaxtooyada Puntland ayaa ka hadashay shilka sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku galeen inta u dhexaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland waxaa lagu xaqiijiyey geerida lix askari oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxweynaha, kuwaasi oo ku dhintay shil gaari, sidoo kalena ay jireen toddoba askari oo dhaawac soo gaaray. Madaxtooyada ayaa tacsi u dirtay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, waxaana askarta geeriyootay ka mid ahaa Kabtan Qadar Cabdi Jalfis oo kusii jeeday magaalada Garowe, balse gaariga uu la rogmaday. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka baxay magaalada Boosaaso, iyagoona kusii jeeday magaalada Garowe, islamarkaana waxa ay hordhac u ahaayeen safar madaxweyne Deni uu maanta ku tegayo Garowe. Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.